Waa nin Cabdalla Isxaaqoo laandheera oo G36 ah. Gobonimo intaasi kugu filan, yani intaasaaba dee qancisaba inaad gogob dhashay tahay. Laakiin waxaa la iska aamusa anigoo dee idaacaddii fadhiyo mooyaane, oo dee presentry anigu activist aan uma aamusi karo, oo arrimaha qaranka iyo doorashada Soomaaliya iyo Geeska Afrika o dhan baan ka hadlaya. Laakiin waxaan idin leeyahay, war iska aamuso, waayaha suga. 3 sano idiin hadhay, 3 sano ayaa idiin hadhay. Beelaha aynu walaalahanay ee Jamhuuriyadda Somalilandna waa dad aynu walaalanay, ama ha deganaadaan bari ama ha deganaadaan galbeed. Beel saaka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka talisaa ma jirta, aamina, innagaa ka talina dalkeed, beesheennaa ka talisa dalka oo madaxweyne ka ah, innagaa layna siiye kursiga. Aan idinku dhaarto, ka soo dega burti Gacanlibaax, ka dega, oo innagaa dalka layna siiyey, innagaa madaxweyneha. Reeraha Somaliland madaxweynahooda ay la xisaabtamayaan, reeraha Somaliland madaxweynahooda ayay la xisaabtamayaane u kala baxa way naga daaya. Yani dee dariiqii shalay aynu wax ku raadinaynay wuxuu ahaa dariiq aynu madaxweyne ku raadinayno, oo innagaa dee wax ku raadinaynay. Saaka maxaynu ka soo ridnaa Habar Jeclo? Maxaynu ka ridnaa Habar Awal? Maxaynu ka ridnaa Arab? Hadduu Gadabuursi xanaaqo maxaynu ka ridnaa? Waxba. Beer ahaan inaga waxba inooguma jiraan, wax allaal wax inoogu jiraa ma jiro. Qofka Habar Awale hadlayana haa, sidaada maaha dadka kaymaha ku nool. Habar Awal waa dad wax bartay, aqoon leh, 20 sano siyaasaddii ku jiray, fahansan. Haddaad fahantay, Siiraanyo subaxu yimaado budhkay u qaataan. Siiraanyaa ka bedelay Nuuxtaani, budhar bay soo qaateen oo u aa u aa u aa Nuuxtaani booskii bay ku celiyeen. Xaqooday yaqaanaan, lacagtoodii, cashuurtoodii weeye. They know how to deal. Dowladaha sida loola deal garaya way yaqaanaan. Aduu shalayna jindagaagaya baatay, saakana guulwadaatay. Maxaad sugaysaa markaa? Sidee loogu celiyaa nin bahgobaa markaba? Yes, waa lagu celinaya. Haddii kale shiidka iyo baramalka iyo buuq iyo dhagaxa isqaybsanaya. You must be stupid. Bahgobaale deegaanka haddaa yaala biyaha. Maxaa adiga kaa galaysa deegaanka bahgoba iyo cidda lagu celinayo? Waxa adiga inaga galay, maxaa kaa galay? Anaa nin reer Gabdoona, dadkii magaalada Hargeysa ugu horreeyay aasaasay weeyaane, inaan bahgoba dee nin reer Gabdoona loo dhiiba ma rabo. Inaan kaa saale eeg, isagaa lo bahgobaalo, iyagaa degan oo waa deegaankoodii, waa beertoodii, beerahoodii baa ceela laga qoday, iyagaa leh. Qaran, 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 qaran. Adar Siiraayi markuu joogayna bahgobaa deganayd oo la siinayay. Daahir Yaale markuu joogo Gadabursiina bahgobun baa haysay. Muuse markuu joogayna bahgobun baa haysay. Cere markuu joogayna bahgobun baa haynaya. Haddaad fahantay adigu, laakiin adigu qaran noqo, banka qool caday qaramee, oo ka aroori qaramee, oo ka karamaan qaramee, oo adeerkaagii aad keensatay ee ganacsadaha ee bakhaarada lahaa ha kugu dul ganacsaday, sacabka qaraaco, xukuumadda inoo ilaali. Laakiin maxaa reeraha ku daba dhigay? Maxaa reeraha ka eryanaya dekadahoodii iyo xisaabaadkooda adiga ku daba dhigay? Adigu maxaasid baa toma, shaydaan baa to, shaydaanku baa maxaasidee. Xukuumaddii shalay tole ma waxa u keensanayseen inaad yacni magac heshaan iyo manficii, mise waxa u keensanayseen inaad ka xaasidaan un Habarawa? Waay, waa ka xaasideen oo xaasid baaban ku qorayba walaa. Deetana markaad ka riday Habarawal, iminkana maxaad wadaa? Maxaasid, xaasid shaydaankaa la yidhi. Shaydaan baa lagu yidhi, waryaa shaydaan yaa kaa xun? Suu yidhi, xaasid baa iga xun, xaasid baa iga xun buu yidhi. Saa la yidhi, siduu xaasid kaaga xun yahay? Deetana waxaan idhi, war waad wanaajisay, xaasidoo maxaan kuu qabtaa? Wuxuu yidhi, waxaad ii qabataa ninkaa deriskaygaa hal sac buu leeyahay, halkaa ka dil. Markaasuu yidhi, war aan halkaa sagaal kuugu daree 10 qaado, midh quraatuu haystaaye, midhka ayaanan ka diline iska daa buu yidhi. Xabadda ayaanan ka diline iska daa, waa midhkaa quraata, yaanan ka dilina iska daa buu adiga sagaal ku siiye. Shaydaan baa khajilay. Maya buu yidhi, sagaal haysiine ka dil, sagaal haysiine ka dil. Iminka walaalayaal, G36 mijinkii xaasidka ahaa baynu ahayn. Maxay naga siiya? Maxay Habar Jeclo doonaysaa? Maxay Habarawal doonaysaa? Walaal, waxay doonayaan cashuurtoodii dheeraad bay rabaan. Carabta wixii laga keenay rabaan, Gadar wixii laga keenay rabaan, hantidooda inaan dekadooda laga qaadin bay rabaan, hamahooda shidaalka inaan laga qaadin bay rabaan.
Wasaaradahooda inay fadhiyaan bay rabaan. Intay yimaadaanba inay jeex ritaan bay fadhabeen. They don't care ninkii fadhiya ama Habar Awala ama Habar Jecla ama Cali kalaa. Intaasaanay ugu caana badisaa 35 sano soo fadhiya. Habar Jeclana way koobi garayso, iyaduna inteedii bay rabtaa, meesha lasoo dhadhamisa. Adigu maxaad rabtaa haddaba walaa? Maaflagaadii cayuun? Ma waxay Habar Jeclo rabto inaad cayduun baad doonaysaa? Ma waxay Habar Awal rabto inaad cayduun baad doonaysaa? Maxaad rabtaa adigu? Habar Awal waxay rabtaa in, walaalo, wadada Ciise Muuse iyo Sacad Muuse la isku xidho. Habar Jeclo waxay rabtaa in wadada Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor la isku xidho. Habar Jeclo waxay rabtaa, walaalayaal, inay saraakiisha meel ka fadhiisato, waa taa ciidankii inteedii ka fadhida. Habar Awal waxay rabtaa, walaalo, in ay shaqaysato. Maxaad rabtaa adigu? Maxaad doonaysaa? Wax la xaasidnimayn miyaad rabtaa? Soo xukuumad idinmaan keenin, anigoo Liibaan idinmaan keenin, saakana dardaar maan idin siinaya. Odayga ammaana, iska ag fadhiista, jooga 3 sano iyo 9-kaa biloodood, Cabdiraxmaan ha noolaaday noo dhaha. Waayo shalayna reere kaluun baynu u gulwadaynaynay, saakana inankeenii baynu u gulwadaynaynaa. Tanaana ugu qurux badan. Innagu guulwadaynu rabnaa, innagu guulwadana tana ugu qiyam badan. Guulwadee anigu waxaan idin leeyahay, guulwade tana ugu qiyam iyo karaamo iyo sharaf badan. Ee dhammaantiin odayga idinkuu guulwadeeya. Reerahan kalena wixii ay doonayaan ha soo helaana daayi. Haddaba ha odhanina saca ka dilay. Maxaa odhanaysaa saca uga dila reeraha kale, saca uga dilaysa walaalayaal? Gadabuursi saami qaybsi buu rabaa. Subeer Awal xaqoodii bay rabaan, uu ka maqan yihi. Dekadooda inaan la taaban bay rabaan. Haamahooda shidaalka inaan la taaban bay rabaan. Wakaaladooda biyaha inaan la taaban bay rabaan. Waa run, maadaama xukuumadii hore taaban tani maxay u taabanaysaa? Soo qabyaalad iyo sifaynuun maaha. Maxaa u geeyey deegaanada Habar Awal? Waa run walaalo, gareel ay taqaanaay. Adiguse maxaad rabtaa? Maxaad doonaysaa? Shalay guddi baasta maad ahayn, soo jin dagaagay kaamaan keenin. Saakana guulwade walaal, waayo tana u qiimo badan waa adeero, adeero u guulwade bes. Adigu waxaad rabtaa guulwadayn iyo jindagaagayn, waa isla iyadii on casriyo. Jindagaagayn waa markuu qabiil kala fadhiyo, guddi baastayna waa markuu qabiil kala fadhiyo, guulwadayna waa markuu adeera fadhiyo. Waad fahantaan umalaynaya. Adigu intaasaad rabtaa, intaa waan ku ogolay, laakiin waxaanan kaa yeelaynin inaad shaydaan noqoto, dadkii xaasido, inaad shaydaan noqoto oo aad ka xaasido waxay Habar Jecle doonayso. Iyagu nolol bay rabaan, Habar Awalna nolol bay rabtaa. Habar Jecle waxay rabtaa dalka inay xukunto oo xaqeydina ka qaadato, xaqii carruurteeda iyo xaqii deegaanadeedana.